Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba kormeeraha gobolada bariga ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa saaka subaxnimadii si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee 2016-ka iyo 2017-ka. Waxaana imtixaankan u fadhiistay in ka badan 2500 oo arday, kuwaasoo isugu jira hablo iyo wiilal. Imtixaanka shahaadiga ah ayaa guud ahaanba maanta si rasmiya uga bilaabmay degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool hoos yimaada. Imtixaankan ayaa lagu gelayaa in ka badan 18 goobood oo lix ka mid ah yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sool iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Afgaab ayaa ardaydii kula dardaarmay inay si kalsooni leh imtixaankaasi u galaan, iyagoo ugu duceeyey inuu Alla u fududeeyo imtixaanka shahaadiga.
Saaka halkan waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kale ee la socda, taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaan halkan ku soo dhoweynayaa. Sababtaan usoo dhoweynayaa waxa weeye, waxaa saaka noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekondariyada iyo intermediadyada Somaliland oo dhan ka bilaabmay baa saaka isna halkan gobolka Sool ka bilaabmay. Marka waxaanu aada iyo aad usoo dhoweynaynaa madaxda. Imtixaankii wuu noo bilaabmay, wax si fiicanna wuu u socdaa, wax dhibaataa oo aanu la kulanayna ma jiro.
Halkan aan taagannahay waxa weeye dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo uu ka bilaabmayo shaxaanka imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaa isuduwaha gobolka uu 48 saac ka hor soo gaadhsiiyey taliska qeybta bileyska gobolka Sool imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa weeye si nabadgelya ayaanu u haynay, xafiiska qeybtuu yaalay, gobol degmooyinkana waxaanu u dirnay shalay. Waxa weeye magaalada Laascaanood oo caasimadii ahna waxa weeye waa annaga hadda ciidankii bileyska uu taagan yahay oo laga howlgelayo. Shaqadu si habsamiya oo amniya oo nabadgelyo ah ayay uga bilaabantay magaalada Laascaanood iyo degmooyinka kaleba. Waxa weeye dee xaaladda amnigu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeye waanuna heegan baanu u nahay ilaa iyo inta imtixaankaasi uu dhammaanayo, uu soconayo, waqti kastaba ha qaadatee. Ciidanka bileysku waxay u yihiin heegan goob kastoo imtixaankaasi ka dhacayo iyo meel walba uu ka socdo.
Intaa kadibna wafdiga oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool ayaa kormeeray lix goobood ama lix dugsi oo imtixaanka lagu geliyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey waalidiinta iyo weliba ardayda iyagoo u soo diyaargadoobay dugsi imtixaankaasi, waxaana uu ku booriyey inay Ilaahay u fudeediyo imtixaankaasi.
Waa 1dii bishii toddobaad 2017-ka. Waxaanu ku sugannahay sekretariga Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku yaala. Sida ay sheegeen madaxdii iga horreysay, ama ha ahaado aarowga gobolka Sool ama ha ahaado kormeeraha guud, waa xaqiiq inuu saaka imtixaankii ka daahfurmay gobolka Sool guud ahaan, lix degmo oo dibadda ah iyo lix goobood oo magaalada gudaheeda ah. Wax dhibaata ilaa hadda kama jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska iyo saraakiisha la howlgasha oo muddo 48 saacadood imtixaanka ku hayay xarunta dhexe ciidanka booliska ee gobolka Sool, si nabadgelyo ahna u wareejiyey saaka, shalayna si nabadgelyo u raray kuwii degmooyinka. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiil mataqaana ciidamada booliska iyaguna ka howlgelaya imtixaanku intuu socdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, shaqadii qaranka aad u hayseen waad gudateen, Ilaahayna ha idinku asturo taliyaha iyo saraakiishiisa iyo ciidanka qaybta booliska gobolka Sool. Waxaan leeyahay ardayda, waxaan waa futurekiini iyo mustaqbalkiinii, waa wixii aad 12 sano usoo dhiganaysay ee usoo jarmaadaysay ee indhuhu usoo madoobaanayeen. Maanta inaad janiska iska lumisana meesha dina kuma jirto. Waa inaad u hogaansanaataa shuruucda ilaalinta imtixaanaadka, waqtiga waa inaad ilaalisaa, waa inaad u dheganuglaataa macallimiinta haddii Ilahay ku ilaalinaya.
Imtixaanka shahaadiga ayaa isagu ka duwan imtixaanadii hore ee ka qabsoomi jiray gobolka Sool, gaar ahaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, wuxuuna kaga duwan yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo weliba kuwa dawliga ayaa iyagu si isku mara Uu uga biloomay imtixaankaasi guud ahaan gobolka Sool, waxaana doorka ugu muhiiman qaadanaya ciidanka booliska, iyagu goob walba ku sugan sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada ardayda iyo weliba macalimiintooda. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.